10 xaqiiqo oo ku saabsan wadankeena Soomaaliya. Wadankeena Soomaaliya waxa uu ka tirsan yahay qaaradda Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika. Dadka ku nool wadanka Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa tiro ahaan 17 milyan. Caasimadda wadankeena Soomaaliya waxaa la yiraahdaa Muqdisho. Soomaaliya waa dalka labaad ee ugu xeebta dheer qaaradda, waxa uuna gaarayaa 3333 kiiloomitir. Soomaaliya waxaa looga hadlaa hal luuqadood oo loo yaqaan luuqadda Soomaaliya. Wadanka Soomaaliya waxa uu caan ku yahay dhaqashada xoolaha sida geela, lo'da iyo ariga. Wadanka Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa Geeska Afrika ama qarankii abwaanada. Wadanka Soomaaliya waxa uu ka kooban yahay 18 gobol. Magaca wadanka Madagaskar asal ahaan waxaa laga keenay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wadankeena Soomaaliya waxa uu u samaysan yahay qaaradiisa sida lambar 7.